Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorooned wararkayga caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo xukuumadda Somalilandna ugu baaqay inaan arrintaasi qori wax lagaga qaban karin ee la tago miiska wadahadalka.
Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro.
Geesta kale, waxaa jeelka Madheere laga sii daayey dad loo soo xidhxidhay rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascanood. Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa isna ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo dhaliilo culculus u soo jeediyey hoggaanka axsaabta mucaaridka. Oo qodobada aan dhinaca dibadda idiinka haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo diiday xabajoojin uu ku baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warkayaganiye. Mar kale daawasho wanaagsan.